Hay'adda Aadana Center oo ku suntan qabashada doodaha waxtarka u leh bulshada ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay daraasad la xiriirta saameynta isticmaalka baraha bulshada ay ku leeyihiin waxqabadka tacliinta ardayda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Daraasadan ayaa si gaara looga sameeyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxayna diiradda ku saareysaa saameynta togan iyo midda taban ee ardayda dugsiyada dhigata, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku yaala, ay ku leedahay isticmaalka baraha bulshada iyo caqabadaha ka dhalan kara. Munaasabadda lagu soo bandhigayay daraasaddan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, aqoon-yahan, arday iyo marti sharaf kale. Waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Daahiye oo ku hadlayey afka hay'adda Aadane Center oo sharaxaya daraasaddan ay hay'addu samaysay iyo heerarka ay soo martay.
Marka daraasadda caawa aan ku ballansannahay oo madasha looga hadli doono waxay runtii diiradda saareysaa saameynta baraha bulshada ay ku leedahay waxqabadka tacliinta ardayda, si gaara iskuullo maaragtay runtii degmada Waaberi ayaa maaragtay diiradda lagu saarayay ama daraasaddu ay targetkeedu ahayd. Marka waxqabadku waxaan ka wadnaa yani performancega maaragtay ardayda waxbarashada, siday u heelan yihiin, markiska ay keenaan, sida maaragtay intellectually ay u kobcaan, maskax ahaan ay wax u kobciso ayaan runtii aan ka hadlaynaa.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa sheegay in barnaamijkan uu ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa, iyagoo tilmaamay in baraha bulshada uu saameyn ku leeyahay ardayda dhigata iskuullada ku yaala Muqdisho.
Haddaan aadaan uga mahad celinayaa qof walboo door ku leh ka qayb qaatay na runtii aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan rajeyn doonaa inay gaarsiin doonaan qeybihii loogu talagalay, aysan noqonin cilmi baaris la diyaariyey.
Waxaa u baahannahana waa research mar walba anaga. Markii problem jiro, research in lagu sameeyo problemkaas. Stepka ugu horeeya oo xalka loogu raadinayo waa inaan research lagu sameeyo.
Waxaan bogaadinayaa barnaamijkan cilmi baaristan quruxda badan leh ee soo agaasimeen tiimkani, oo wax aada loogu baahnaa, muhiimna u ahay waxbarashada, si loo ogaado dhibaatada ay saameynta ay ku leedahay social mediaha ardaydeenna iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Gabagabadii waxaa goobta lagu soo bandhigay daraasad ku saabsan saameynta isticmaalka baraha bulshada ay ku leedahay ardayda dhigata iskuullada ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyo doodo wax ku ool ah oo laga sameeyey mowduuca daraasaddu ay ku saabsanayd.
62.7 waxay ahaayeen lab ardayda, 37.2na, halka ay 37.2 ay ahaayeen dhidig, hablo iyo inamo. Waa tahay figure 2, heerka guur ee jawaab bixiyaha.
Xataa mar hadda isku dayso inaan iska xadido Facebooka oon maalintii 24 saac ka dhigo hal saac, halkii saac waxaan arkaan oo dhamaystay oo haddana kusii dhex jira weli si isticmaalaya. Yacni hal saac time aa lagu xirtaa in hal saacaas aad maalintii ugu tala gasho, kadibna aad iska dayi karto oo kaaga uu kuu sheegayo waqtiga waa ku dhamaaday.
Macalka saan u fiiri, maxaa kugu dhaca macal? Prank waay, prank ma aha barnaamijka dhahaya oon runta ahayn, prank aa ula jeedaa macal.
Factorska ama disasterka ugu weyna maanta ku dhacay waxay tahay baraha bulshada oo aragnay in la kala saar la'yahay aqoon-yahanadii iyo dadkii caadiga ahaa oo maxaan ku irahdaa juhalada ahaa.
Maxaa ku dhacay waalidiinta? Waqtigii hore waxay ahaan jirtay qof weyn oo keliya qofka jaamacadu galay, hadda taleefona loo gado, qofka wuu weynaaday bay ahayd. Hadda laakiin caruurtii yaryarka ee guriga joogtay inay waalidiinta taleefano usoo gadaan, weliba taleefano qaali a imaatay. Waalidiinta ma update noqday, ma taleefanadii?
Sidee ilmaha loogu tarbiyan karaa ilan media la jooga? Dadkan mediaha aad ku arki sidoo dhan inta yar xulka sidee looga soo saaran karaa ilmihii?
Arday iyo macallimiin social media wada share garaynaya oo like-ta isla wadaagaya oo comment iska bixinaya, sidee bulshada uga wacyigelin karaa macalinkaas ardayda?
Anas Soomaali, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.